Daawade, inta aanan bilaabin ka hor, haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xidhan kanaalka, fadlan like saar muuqaalka si ay noogu noqoto dhiirigelin. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro, nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaalada cusub.
Asalaamu calaykum. Waran xabiibi, ayuu ku bilaabay. Qalbi, arrin ayaan doonayay inaan kuu sheego, ayay tidhi. Weji naxsan ayuu ku soo eegay. Waad og tahay sidaan waxbarashada u jeclahay, ayay tidhi. Welina waan yarahay. Way margatay. Haye, ayuu yidhi isagoo oo raagsanaya waxa soo socda, haddana ka baqaya. Adigu guurdoon ayaa tahay sidaad ii sheegtay, anna in aan wax dhigto ayaan rabaa, ayay hadal ku soo koobtay. Haye, buu yidhi. Jaamacad Kambaale ah ayaa ii soo baxday, in aad ifasaxdaan rabaa. Haye dee waka, ayay ku tidhi. Haye, hadalka ayaa dhuuntiisa ku raagay, haddana waxaa ka soo baxay. Iminka miyaad tegaysaa markaa? Su'aalo aanu rabin jawaabahooda ayuu weydiiyey. Goormaad tegaysaa? Waa imse sanno? Si aan faahfaahsanayn ayay ugu jawaabtay. Waxa ay moodaysay in ay sidaas dhibta yar kaga baxayso. Wax yar inta uu aamusnaa ayuu ku yidhi, walaal, maxaad sidan iigu samaynaysaa? Way garatay in ay su'aashu meel fog ka soo go'day, waxayse isku dayday in ay fudaydsato. Sidee walaal, ayay si dabacsan u weydiisay, iyadoo oon waxba jawaabta xiisaynayn maqalkeeda. Dad isjecel ayaynu nahay, waynu isguursan rabnay, iminkana waxaad leedahay waan tegayaa. Maxaa ina helay? Maxaad igu nacday? Ayuu yidhi. Kumaa nicin walaal, ayay tidhi. Hee, haddaa maxaad iga tegaysaa kuye? Kaama tegayo ee. Hadalkii ayuu isagu qaatay oo yidhi, adigaa maalinkii hore ii yimid oo igu yidhi meherka dib inoogu dhig, ma xasuusataa? Haadee, waan islahaa, ayay tidhi. Haddana markii aan kaa yeelayna iminka waxaad leedahay wax kale. Haaye, maalintaa dee aabbaan sugaynay walaal, waxaan islahaa ha yimaado. Oo markaa maxaa dadkoo dhan ugu tiri isagaa sidaa raba? Waad og tahay in aad adigu iila timide. Iminka waxaas oo dhan iska dhaaf, anigiyo adiguba waxaynu ognahay inay jirto sabab kale oo aad iiga tegayso. Maxaad igu nacday? Bal ii sheeg. Najax, walaal, kuma nicin. Dee haddaba inamari aynu isguursanay. Walaal, ifaham biliis, ayay tidhi. Hee kuye, in aan wax soo barto ayaan rabaa ee wax kale ma aha. Way tahay oo anaa og Najaxay, ha idhonin sidaas. Magaalada oo dhan ayaa iigu sheekaysanaysaa xitaa. Bal ii sheeg sababta aad igu diiday si aan mustaqbalka uga taxadaro. Ilinta ayay dib u celinaysaa inta uu hadlayo. Dirqi ayay intaa ku soo saartay. Wallaahi in aanay waxba kaa qaldanayn, ayay tidhi. Walaal, inanta ku heshayna iyadaama nasiib leh. Waan ogahay oo waan ka shalayn doonaa go'aankan, laakiin maanta inuu sax yahay ayaan u arkaa. Adiguna fadlan ifasax oo haye cadhoonin. Adiguna Cawil naqa ayaad heli doontaaye, qofku jecel oo kaa farxiya ayaad heli doontaaye. Sacabka bidix inta uu ishiisa bidix korkeeda ku masaxay, naqas badanna qaatay, ayuu weydiiyey, markaa iminka goormaad baxaysaa? Weli tigidh maan soo goosan, laakiin adigu wax badan sii joogi maaya, ayuu ku jawaabtay. Daaqadda gaadhiga halka laga furo ayuu faraha la boobay. Aan ku sii qaadaya, ayay ka daba geysay.
Qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii.
Sawkaa gaadhigaygii, ayuu hadal ku soo koobay. Jidka dheer ee gurigooda tega ayay indho hooraya la soo qabsatay, iyadoo aad gariirka moodo ilmo qandho hayso ayay guriga soo gashay. Su'aalihiisa oo madaxeeda xuurto ku haysa ayay galgalimaysatay. Si walba inuu uga saxan yahay ayay og tahay, laakiin aanu waxba ogeyn. Intii ay faraxday in ka badan inay ilmayn doonto ayay og tahay. Sidaasoo ay tahay diyaar ayay u tahay in ay dariiqa marto. Go'aan aan ka noqosho lahayn ayay fulintiisa bilowday. Way fooldhaqatay, dhanka hooyadeed ayay u dhaqaaqday. Hooyo, ma xasuusataa maalintii aan kuu sheegay inaan jaamacad dalbaday, ayay tidhi, uguna bilowday hadal ay soo diyaarsatay. Waa hooyadeed, sida loola hadlana way taqaanaa. Waxoogaa qiiro ah, in ficil ah iyo in dhanka dumarnimo ah ayay isugu dartay. Waxay kursigii ka kacday iyada oo hooyadeed faraqa ku sidata. Waa runtaayo, orod wax soo baro hooyo, aabbahaana aniga igu daa, anigaa ka adage. Lacagta tigidhkana berri iigu kaalay hooyo, ayay ka heshay. Farxad ay ku faraxday arrinta oo u meel martay iyo naxdin ay arrinta lafteeda ka naxday ayay guriga kala baxday. Telefoon ayay iska horraysiisay. In yar kadib way la kulantay asxaabteedii. Weji aan dhowr habeen hurdo ka bogan ayay la hor istaagtay Sahra iyo Hooda markii ay arkeen isbeddelka ka muuqda. Zahra, alla hoognay, naa maxaa kugu dhuusay? Hooda, naabisikehuna maxaa ku helay? Zahra, ma sidaanu aroos ku suginaa? Bal soo fadhiiso. Najax ayaa hadalkii qaadatay oo tidhi, naabadda ka baxo, bal ii warrama. Zahra, ii warrama kute, na adigu warran, adigaa war lagaa sugayaye. Najax, miyaan la iska war doonaynba? Hooda oo huna sawnigii kugu xiiqnay. Zahra, miyaad nagaga horraynaysaa? Sheeko aan meel gaadhsiisnayn ayaa sharaabkii badankiisa lagu dhammeeyey. Waa laga gudbay su'aalihii bilowga ahaa, waana la isfahmay. Labadooduse ma oga qaraxa hadhay.
Kabasho weyn oo mushakal ah ayay isdhaafsiisay, horena way u soo fadhiisatay. Idhegaysta, codsi ayaan wataa, ayay tidhi. Laba qosol ku maqnaa ayaa afka deg deg isugu keenay. Arrin ayaan idiin sheegayaa, laakiin ta ugu muhiimsan ayaa ah taageeridiinna ayaan u baahanahay. Hooda: Taasi waa qasab walaale, noo sheeg maxaa soo kordhay? Zahra: Igu dhur, go'aan ayaan gaadhay, ayay tidhi. Guri ayaan iska dhaafay, waxbarasho ayaan u xadhka xidhay. Hoodo: Maxaa tidhi? Zahra: Naabal ku celi. Najaxna waan u sheegay, hooyena waan u sheegay. Jaamacad aan maalin dhowey si dhayal ah u dalbaday ayaa ii soo baxday. Hooda: Oo Najaxna? Zahra: Naabal naga aamus. Hoodo: Jaamacad xaggee ah? Kambaalo weeyaan, ayay tidhi. Dee Najax waan fasaxay, qof iga wanaagsan ayuu heli doonaa, ayay tidhi iyada oo Hoodo eegaysa. Hoodo ayay indhuhu ka soo dhici gaadheen, cagaha ayaa cuslaaday, cunaha ayaa xidhmay. Ma ninkii ay iseejisay ayay iminkana cidlo kaga dhaqaaqday, ayay istidhi. Ilin ayaa ku soo joogsatay, way ka foorarsatay. Zahra: Waad iska ciyaaraysaa, maalintii beenta adduunka maahee, wax noo sheeg. Ma ninkii aad sidii u rabtay, kunka beenoodna aynu u sheegnay, ayaad iminka ka dhaqaajinaysaa? Naawalaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, ha igu adkaynina dee. Waa sababta aan sidan ugu eekaadaye, beentiinniina waanigii u sheegaye, wuu ogyahay inaan guddoomiye ahayne. Najax way la socotaa aamusnaanta Hooda, ma rabto in ay gujiso, laakiin Hooda ma oga in ay Najax fahmayso iyada. Hoodo: Yacni haaye, iminka waad kala dhaqaajiseen isagii miyaa? Zahra: Haddaama Kambaalo u raaci lahaa. Hoodo: Balna sug. Zahra: Naa Najax, iminka masaasaad ku kala dhaqaajiseen? Haa wallaahi, wuu i fasaxay isaguna, ayay tidhi. Hoodo: Oo miyaanu ka nixin? Ma aayar ayuu ku fasaxay? Dee adigu mooye, wuu ka xumaadee, laakiin muxuu samayn karaa? Hooda: Wallaahi Najaxay, ma naxaysid, ma aayar uunbaad sidaa kaga tegaysaa? Zahra: Naa waannu kugu taageersannahee, ku soco. Hooda: Oo Kambaalanayaa kuu jooga, goormaadse baxaysaa? Zahra ayaa tidhi: Naa Kambaale Xasan baa jooga, taasi dhib ma lehe, laakiin goormaad baxaysaa? Wax badan ma joogayo adigu, maalmo gudahood, ayay tidhi. Hooda: Waad iska ciyaaraysaa, wallaahi waa iga dhabdee, kooraskaa bilaabmaya maalin dhow, laakiin dee Hoodoy, adna i fasax, calooshaad igu yara haysataa saaxiibe. Hooda: Naa waad og tahay in aan kugu taageersanahay waxaad samaysabe, laakiin arooska aad kala ridayso ayuunbaan yara diiday. Iminka Ilaahayaa ku nabadgeliyo, waannu kuu imaane. Zahra: Nahaaye, oo yaad ku hagaagaysaa dee mooye, Xasankii aad sheegaysayna muxuu ahaa? Zahra: Oo Xasan ma taqaanid miyaa? Inanka jaamacadda ka dhigta meesha waa yarka lagu hagaagaba, iska daa, isagaan la xidhiidhayaaye, waa wax yaroo subaga. Hoodo: Waan arkay Xasane, wax walba isagaa kuu dhammaynaya, subagiisa maxaa iga galay? Naabalnaagahan eega, ayay tidhi Najax. Zahra: Dee sawdigii Najax ka tegey bile uu isagu kuu beddelaa, waa wax yaroo wada akhlaaqoo. Waxaan ku idhi haddaad aragto waad isku dhex yaaci. Naa hadduu ii dejinayo tunkaan ku qaadibe, nambarkiisa ii qora dee oo isku kaayo xidha. Zahra: Oo iminka waad naga tegaysaa, waanaga hoognay. Naa walaal Hoodoy, mid ii samee, anigu wuu ii cadhoonayaaye. Najax la hadalo biliis, kombyuutarkaygii ayaa gurigiisa ku iloobe, iiga soo qaad. Way helaysay siyaabo kale oo kombyuutarkeeda uga soo qaadatay isaga, ujeeddada ayaa ku jirta. Habeenkaa waxa ay ku seexatay qorshe, qorshe isaga iyo Hooda isu keenaya. Qorshayaasha waxaa dejin jiray Hooda, maantase Najax ayaa hoggaanka u haysa. Balse waxaas oo dhan mid ayaa ka horraysa, inay dalka ka baxdo. Subaxii ayay hooyadeed gacanta qabatay, tigidh wakhtigiisu dhow yahayna gacanta ayay ku soo dhigtay. Weli waa subax, haddana aad ayay u kulushahay, weli way yar tahay, haddana qalbigaa jaban. Sida ay u tallaabsanayso, laabta ay soo godayso, waxaad mooddaa qof gabowday. Geerka hoose ee indhaha iyo laamida ay ku dul socoto ayaa madowga ka siman. Hooyadeedna garabkeeda ayay ka socotaa, waxbase ma oga. Hooyo, sawdigan xumaaday, miyaad waxba cunin maalmahan oo ay weydiisay? Waxay kaga jawaabtay: Waxba hooyo, been ka weyn oo la sheego ayaan jirin, wax ka weyn oo la qariyo ayaan jirin. Socodkay dhimaysaa, damintay wadhaysaa, sheekada hooyadeed iyo iyada way maqlaysaa, waxaase iska cad in aanay dhegaysanayn. Hii iyo haa marna maahee iyo wallee ayuu hadalkeedii noqday. Hadal la weydiiyo ayay haye iska tidhaahdaa. Jismigeedii ayuunbaa halkan soo qotoma, isna wuu jilcay. Haatan qalbi haaf maqan yahay ayaa laabta ugu jira. Markii ay timid gurigoodii ballaadhnaa, qolkii ay ku lahayd ayay isdhex taagtay, dhinaceeda ayay kolba sii eegaysaa. Way dhoola caddaysay iyadoo isla yaaban. Gidaaro aan wada muuqan ayay isha u soo marisay iyadoo aan dhaqaaqin. Waatan qiirootayba: Miyaan kaa tegayaa? Adigaa iigu dhowaa aqalow dadka, mayar aan shalay uun bartay baa iga kaa kaxaynaya hadda. Xaal baad igu leedahay. Wax kastoo kugu weyn wax ka weyn baa jira. Hooyo oo igu weyn, aabbo oo la mid ah, noloshan qabow ee haddeer aan ku jiray, dhammaantood wax ka weyn ayaa maanta i saaray. Isagaa iga tuuray wixii aan sitay oo dhan. Magaaladii aan ku dhashay isagaa iga leh dhaaf, dadkii aan la rafiiqay isagaa ileh go. Sahradii degganayd, yartii noo ahayd dayrka, haddii aan fakanno qoftii joogi lahayd, maskaxdii naga weynayd, inantii kale Hoodo ah.
Maxaan idhaahdaa iyada? Inantaan ahayn laba aan kala maarmin. Midig haddii ay ahayd, bidixdeedaan ahaa. Wax kastoo ay jeceshahay anna waan la jeclaa. Intaan waan garanayey, hadal waan ku hayey, waxbaase iigu dhinnaa. Ficilku siduu noqon doono anigoo aan aqoonin ayaan iska jeclaaday. Sidii oo ay tahay dhagax iyadaan u diray. Iyaday isbarteen anigaygan hortay. Qalbi aanay karayn ayaa dareen u bilaabay. Isagii aan rabayna iyaduu iska jeclaaday. Doqonkaa hadda eeg, ismuu odhan joogso, yar kalaa jirta oo qalbigaaga rabtee. Hooda gaar ahaan ha eegin. Walaashay wacanay, hoodadii noloshaay, wixii aad ii samaysay waan kuu ogahay. Dharaartii aad hadlaysay anna waan ku maqlayey. Weligay waan ogaa wanaaggaaga xabiibti, balse maan filanayn qadarkiisa dhammaan. Haddase waan ogahay qofka aad aad u jeclayd isna aad kuu rabay. Inaad iska dhaafto anigana iiga tegto waa wax aan la suuxay. Maxaad ii qososhay adigoo murugaysan, ii dhoola caddaysay? Jidka aad ii wadhay muxuu jabkaaga ahaa anigoon is ogayn, ilintaada arkayn? Maxaan diirka ka qaaday boogaha kugu yaala macaanay kugu tuuntay? Adkaysigaagu badnaa hoogayay wacnidaa. Alle ayaa mahadle anigoon guri yeelan daaqadda i joojiyey. Isagaa mahadle anigoo kaa afduuban yarkii ku rabay aan ogaaday runta. Iyadoo ka qadhaadh ayaan kollayba ogaan lahaa. Nasiib baan leeyahay, waxaana lahayn inaan iska qaato anigaaba jeclayn. Waxaad leedahayna hadalkeeda baddaa. Danaystaan noqday, wayga degi laadahay. Sidaad iigu dhaaftay inankii ku rabay, naftaydaad la jeclayd, wanaag ay iska doontay, adigaa is iloobay, naftaadaad u dulaysay naf aan kuuba ogayn. Farxaddeeda kaala weynayd murugtaada oo dhan. Goormaad farxi lahayd? Ma maalintaan shan dhalo markaan oori noqdo? Maxaad qaban lahayd inankii aad jeclayd markuu xabiibi idhaahdo? Sidee dareemi lahayd? Ciqaabta intaa leeg maxaad u mari naftaada? Waxaa farxad ii ah inaan kaaga dambeeyey adigoon is ogayn, in aan ku ogaaday dabadeed shax degay. Mid kalaa jirta oo anigoo ooyaya dib ii arki maysid, dareenna qaadani maysid. Qorshayaashaadii wacnaa kuwayga ka wanaagsan. Adigoon is ogayn hadduu ku guursan waayo, najax la ima idhaahdo. Tunka intuu kugu qaado dhulka kuu diidibi waayo. Hooyaday ima dhalin anigoo soo ilaaway adigoo wax dhalay. Ilmo najax korinaya hadday dhici weydo, anigaa doqon ah. Midna ha ilaawin, inta adii gashay ayaa 1000 jeer ka badan inta aan gudayo. Adigaa iga fiican, anigaa huba taas. Culays kasta oo i fuulaya anigaa u diyaar ah. Wala uu ahaa ninkii keliya ah ee aan jeclaado, haddana waan ka tegayaa, adigaan kuu dhaafayaa. Qalbi qaymaqan tahay ayaan kaala dhoofayaa. Garan maayo inuu weligii soo kaban doono. Meel aanan aqoon ayaan u socdaa, dad aanan arag ayaan baran doonaa. Qol madow ayaan bartankiisa tegayaa, diyaarse ayaan u ahay. Waan dhaqaajiyey haatan. Muddo aan yarayn ayay nabaday islahaayeen. In intaa ka badan way isku soo dheganaayeen. Wakhtigii markay gaadhay saaxiibadood way fasaxeen. Dhankii hubinta baasaboorka ayay u dhaqaaqday iyadoo dadkeeda gadaal u soo eegaysa. Boqolaal qof oo midba meel u socda ayay dhex qaaday. Sahra oo ordaysa way soo gaadhay markiiba. Su'aal ayaan ku weydiinayaa Najaxey. Najax oo aan filanayn ayaa soo joogsatay. Ilaah baan kugu dhaarshay, runta iigu jawaab. Wax yar ayay aamustay, haddana way sii wadatay. Maalin